Wixii shalay markaa uu gudaha ugu jiray ee uu lahaa waa dahab iyo waa malab ee shirarka xataa reerku uga qabsoomi waayeen, maanta inuu idhaahdo waa sidan, ceeb bay ku tahay. Waxa weeye laba wajiile safaariga iyo basasku inay isdabagaleen. Dee bulshana waxa weeye codkunbaa lagu kala baxay. Waxaan leeyahay qolada dee reer Wadani, ha ismacaashninoo hamoodina dadkaa faraha badan le idinku raraysaan, kolba dhinac u raraysaan, inuu hadhow dee codkaa markaa ka weydaan meeshii hore u dhacdo. Dad dhintay baa codeey baa layidhi. Maantana bal waxaynu sugaynaa taariikhda mahadhada. Waxaanay u tageen talo aanu reer ahaan ku wada yeelanay ama aanu dee wax kaga tashanay maahaane, waa cadho ay ka cadhoodeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xil buuna siin waayey. Xukuumaddii anigu aan koow ka ahay, wixii aanu qabanayna waanu soo bandhigaynaa, waxa naga qabyadaana sidaan u qabanay, sidaanu u qorshaynayna waanu soo bandhigaynaa. Cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayne. Waxa weeye bulshadaas ayayna kala saari. Siciidow, marka koowaad horta walaal waan kuu mahadnaqaya. Mar labaad, marka kale waxaan kuu sheegayaa safarkii horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baxay waxay ahayd maadaama dee madaxweynuhu yahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 7 sanana uu dee wadanka maamulayay, xukumayay, haystay, inuu dee maadaama xilligii u dambeysay tahay xogogaal iyo waxqabadkiisii iyo howlihiisii iyo arrimihiisii inaan looga sheekinay, inuu soo taabto, soo arko dadkiisii iyo bulshadiisiina uu la soo kulmaa. Horta sharaf weyn bay u ahayd madaxweynaha, annagana sharaf weyn bay noo ahayd, maadaama dee xisbul xaakimka ka tirsannahay, aanan xukuumaddii madaxweynahana la shaqeyno, gacmihiisiina aanu nahay. Sharaf weyn iyo hididiilo weyn bay noo ahayd madaxweynaha tiisa markaan idhaahno. Markaa safarkiisaasi safar dee meel kastaba looga diyaargaroobayo ayuu haayo, sharaf iyo qiimo weyn leh, bulshaduna ay u muujisay dareenka ay u hayso, siduu isaguba u jecel yahay dadkiisa inay bulshadiisuna u jeceshahay. Dee meel kastoo aanu tagnana waxaa lahaa "Aabbow Muusow mar kale, aabbow Muusow mar kale." Marka waxaan filayaa insha Allahu tacaala horta dee saasaantii doorashada iyo dabayshii doorashada waa la galay. Siciidow, marka intaa dee su-aal iga weydiisay, waxaan filayaa dee saansaantaasi horta way bilaabmatay. Waxaana kow ugu ahaa kaambeynka culus ee xogogaal waraysiga iyo doorasho iyo difaac loogu talagalay inuu madaxweynuhu ku hogaaminayo wafdiga oo meel kastaba soo gaadhay, meelaha qaarna ay u harsiin inuu iminka insha Allahu tacaala uu qorshaha ugu jirto inuu gaadho. Taasi markaa waxay keentay in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland isu tashaday. Markaa su-aashaad weydiisay waxaad igu tidhi Wadan iyo safaarigiisa ka waran niyow. De horta iminka inagu shaashadaynu fadhinaa, shaashadahaas waxa weeye anigoo shaaha iska cabayaan helayaa warkii maanta aad duubtay, ama kii Berbere laga duubay, ama kii Burco laga duubay, ama kii Boorama laga duubay, ama kii tuulooyinka yarar laga duubay. Markaa taasi waxaa keentay wixii baa noqotay Somaliland inay kursi ku wada fadhido oon waxba u kala qorsanayn. Safaarigaas anigu niyo waa la sheegayay, laakiin shalay markii Berbera uu u baxay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii waday, waxa ii muuqatay oo dee sawiradiina lay soo diray, xogogaalla aanu ahaa dhege, qaarna ii sheegeenba in dee adigu waad ogtay Siciido, social media kama maqnide, safaariga iyo basasku inay isdabagaleen. Dee bulshana waxa weeye codkunbaa lagu kala baxay. Waxaan leeyahay qolada dee reer Wadani, ha ismacaashninoo hamoodina dadkaa faraha badan le idinku raraysaan, kolba dhinac u raraysaan, inuu hadhow dee codkaa markaa ka weydaan meeshii aad islahaydeen higil iyo muuq baa ku lahaydeen oo codna waa ku lahaydeen. Haddaa ka weydaan dee hadhow ha noqon, ha odhanina waana lalaga shubtay. Hore u dhacdo dad dhintay baa codeey baa layidhi. Maantana bal waxaynu sugaynaa taariikhda mahadhada. Taasi waa taa. Kolley deegaankayga markaan eego, dee rag waaweyn oo qiimo badan lahaa ayaa maanta xisbiga Wadani tegey. Waxaanay u tageen talo aanu reer ahaan ku wada yeelanay ama aanu dee wax kaga tashanay maahaane, waa cadho ay ka cadhoodeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xil buuna siin waayey iyo nin waloo halkaa tegeyba waa nin dan gaara u socday, nin dan reer u socday ama uu cid kala tashaday maaha. Taasina markaa waxay keentay dee haddii qofkii uu isagu uu keligii dee danaysanayo, dee inaan magacii reerka la sarifin oo lagu soo celcelin oo la odhan haddaanu nahay, haddaanu nahay, ma garad. Markaa rag badanoo waxaa jira 60 gobolba xil ka soo qabtay Oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixina la soo shaqeeyey, kuwii ka horreeyey madaxweynayaashii qiimaha lahaana la soo shaqeeyey. Markii maanta la yidhi duca qaba xilku waa meerto oo nin adeerkiya loo dhiibay, naftu ka dhacday. Wixii shalay markaa uu gudaha ugu jiray ee uu lahaa waa dahab iyo waa malab ee shirarka xataa reerku uga qabsoomi waayeen, maanta inuu idhaahdo waa sidan, ceeb bay ku tahay. Waxa weeye laba wajiile qofku dee siyaasadda horta inuu khalad fahmaa maaha. Siyaasaddu waxay tahay halka mabda'aaga iyo magacaaga iyo muuqaaga aad ku bilowday inaad ku dhammaystirato. Laakiin haddaad noqoto sidii dee bahashan carsaayada badda ku jirta kolba dhinac u cararta, dee mushkilad bay leedahay. Markaa Siciida, waxaa jira rag badan oo xataa luuqaday ku hadlayaan iyo hadalkay odhanayaan aad yaabaysa saloosha, talow miyaanu nolosha mustaqbalka lahayn? Anugu markaa mararka qaar waxaan saalmalaa dee da'dii baa kusoo baxdayoo way gaboobeen oo waxay doonaan bay iska odhanayaanoo barnaamij bilaa xuduud weeye. Marka waxaan odhan lahaa, taladaan u soo jeedinayaa, waar siyaasaddu maaha sidaad moodaysaane, siyaasaddu waa la tartamaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qabtay iyo tiimkiisa xukuumadda anigu aan koow ka ahay, wixii aanu qabanayna waanu soo bandhigaynaa, waxa naga qabyadaana sidaan u qabanay, sidaanu u qorshaynayna waanu soo bandhigaynaa. Cidna caayi mayno, cidna aflagaadayn mayne. Waxa weeye bulshadaas ayayna kala saari, bulshadaynu ku tartami, bulshadaasaa noqon doontaa dee nin waliba bal wuxuu ka iibinayo inuu iibgeeyo. Nin cay ka iibiyey iyo nin ka iibiye horumar iyo qarannimo ayaa lagu kala bixi. Waxaad og tahay Jamhuuriyadda Somaliland 32 sano ayay soo jirtaa ama 33 sano. Madaxweyne kastoo soo bilaabo meel buu keenay. Maanta madaxweynahan qaranka wuxuu keenay han aqoonsi iyo himilo ayuu keenay. Han aqoonsi buu keenayoo Etoobiya oo de intaa inoo jirta marna waa la istilaa, marna dee horumar baa laga wada hadlaa. Waxaa maanta laga wada hadlayaa sida horumarkeenna iyo midnimadeenna iyo sharafteennu. Awalba dee xidhiir baynu lahayno, marna xidhiir cadaawad lahayno nila geliyey. Maantana waxaan leenahay mid aqoonsi, iyaguna ay dan leeyihin, inaguna aan dan leenahay. Waxaan ugu mahadnaqayaa ama mar labaad ugu mahadnaqayaa muduna madaxweyne, waad ku mahadsan tahay halkaad maanta qaranka geysay, maadaamo Jaynihii, Ruushkii, Maraykankii, Afghanistan, Carabtii, waxaan ku uri dee jiniyaysima ma idhaahdaa inay ku wada hadaaqayaan Somaliland. Waa sababtaad adigu madaxweyne leedahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aqoonsigaasina inoo miro dhalo, mar labaadna aad soo noqoto. Tacabkeeda dee waad u soo jabtay, waad u soo dubjirtay. Waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysato insha Allahu tacala, annaguna aanu noqono kuwaad ku fuuli doonto salaanka insha Allahu tacaala. Qarankanna adeer waa lagu kala bartay. Dagaalkan Laascaanood wuxuu keenay inaynu isku baranno. Manin berigii faqashtii dee mujaahidiinta Muuse Bixiye, Maxamed Kaahin ay ka mid yihiin baa soo baxay. Kanna wuxuu keenay inay rag badanna boog yeeshaan, rag badanna ay sare u kacaan. Markaa kolley waa la tartami doonaa raggaa. Markaa waxaan isku deegaanka waxaan u soo jeedinayaa, waar adeer barta luuqadda wax lagu ololeeyo, luuqadda lagu kaambeyn gareeyo. Maaha in reere la caayo, maaha in xigaalka la caayo, maaha in dadka waxaan dee jirino shalay aad ku soo jirtay maanta aad u sheegayso. Dadku dadkii maaha. Waa 2024 baa la maraya, dadku wuu ilbaxay, sida loo codanayaan sidii horeba ahayn baan kuleeyahay, Siciidow.
Waay, dad fara badan oo qolooyinka mucaaradka u badan waxay maaragtay waxay sheegayaan, dadka u sheegayaan waxa weeye in haddii Madaxweyne Muuse mar kale soo noqdo in dalka dagaal ka dhacayo, rabshada ka dhacayaan, balaayo ka dhacso. Adiga aragtida noocaasi ma ku muuqataa?
Horta ma maqashay roob baa dihi jira, waxa la odhan jiray waa caruura cabsiis. Markaasaa markuu roobkaasi tibiciisa yara hore soo dhacda dadku kala yaaci jiray, markaasuu iska qaadi jiray. Horta dee waxa weeye doorashooyin horena waynu soo gallay, mid dambena iminka waynu gelaynaa. Labada tartamayaana waa labadii guddoomiye xisbiga Wadani iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe. Horena way usoo tartameen. Anigu markaa fikirka odhanaya haddii Muuse uu helo dagaal baa dhacaya ma qabo, haddii Cabdiraxmaan helana dagaal dhici maayo, barwaaqaa la gelaya ma qabo. Faysal Cali Waraabena dee waxaabaad moodaa in laga tegayoo dadku aanay xusinba. Laakiin horta saddexdaa musharax ayaa tartamayay, saddexdoodii ku xigeen. Markaan waxaan odhan karaa, waar adeerkii kolba hooyadan guursadaa waa adeerkeene.
Hadduu Muuse soo baxana horena uu haystay, waxna dhici maayaan baan anigu aaminsanay. Siciidow, mana qabo fikirkaasi, laakiin waa barobagandada iyo cabsida dadka maangaabka ay gudbinayaan, ay doonayaan inay dadka ku bahlageliyaan. Taasina wax dhacaya maaha. Qarankani wuu isu tashaday, doorasho xol iyo xalaala la qabanayaa. Saacadda walaa Muuse walaa Ciro walaa Faysal walaa toddobada urur midna hogaamin maayo. Komishanka doorashooyinka ayaa liidhka qabanaya, iyagaana ku dhawaaqaya cidda soo baxda. Marka haddii dee annaguna aanu idhaahno haddii Cabdiraxmaan Ciro soo baxo dalku ma sii noolaanayo, taasi dee waxa weeye aqoon yaroo iska gaaban. Marka anuu fikirkaa ma qabo. Waxaan qabaa doorasho xor iyo xalaal inay inoo dhacdo, in lagu kala baxo, kii badiyaaba waa bahdayn baan leh.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid, agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland. Agaasime, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin waxaan iskaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.